Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan adiga daawanaysa waa bartiidii aan YouTube-ka ku lahayn Dhaya Media Production. Fadlan saaxib yaal, dad igu cusubtiin, subscribe-ta saara oo like-ta tuujiya, barnaamijkana sii share gareeya si uu dad badan wada gaadho. Aad iyo aad ba saaxib yaal u mahadsantihiin. Kolley baryihii ugu dambeeyey maalinnimaan barnaamijka duubi jirnay, laakiin habeennimaan caawa duubana waa habeenkii ugu horreeyeen habeennimo duubo. Inana garabkayga midig bay joogtaa. Kolley iyaduna waxay kamarada u hor timid barnaamijka waxaa ii tijaabi jacaylkayga daacadii hayeen kale. Kolkaa inay jacaylkayga tijaabiso unbay kamarada hor timid, soo ma? Waayahay, si wada jira waxaynu ugu soo dhaweynaynaa inantaa niqaamka xidhan baynu barnaamijka ugu soo dhaweynaya. Walaal, marka hore barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Waay walaa, mahadsanta.
Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Waan ku faraxsanay, ku faraxsanay aad iyo aad.
Dhalinyarada wax faa'iido buu leeyahay ku tahay?
Haa.
Waayahay, halkan maanta maxaad u timid?
Inaan saaxiibkay tijaabiyo.
Kolley qofku markuu tijaabinayo wuxuu ka dareemaa adu leexleexaad mise waad iska tijaabinaysaa?
Maya, waan tijaabinayaa.
Maxaad ka soo maad tijaabinaysaa? Maad iska tijaabinaysaa inuu daacadnimadu sii korodho mise?
Ma inay daacadnimo sii kordho iyaka, haa.
Haddaan su-aal yar kaa weydiiyo, kolley inuu daacad yahay in kale adigu waad tijaabinaysaa. Adigu marka hore daacad ma tahay?
Haa, waan ahay daacad, haa.
Waxaan leenahay markaa haddiiba adigu iyadu daacad bay ku tahay, kamarad bay hor timid, markaad muuqaal ka daawatid waa in adiguna daacad noqotaa, laakiin wuxuu caawi naga yeeli doono ma garanana, soo ma? Waay, muddo intee leg wada socotay?
Muddo hadda waxaan soconay 8 bilood, haa, gaadhis.
Waayahay, haddaynu kusii socono su-aaleyna, kolley waxaa jirta qofku laba jaanis bay imika haysanaa. Wuxuu odhanayaa ama magaca uu sheegaya ama magac kalu sheegaya ama uu ka aamuso ama uu inagu jaraya. Barnaamijka imika waynu bilownay, kamaradaynu hortaaganay, dadkayna daawan doonaa. Ama ha lagugu leydhiyo ama yaan lagu leydho, ha lagu jeclaado, waanu soo gelinay barnaamijka.
Waa saxaa, waan ku qanacsanay.
Ay wixii dhibaatay barnaamijka timaadana adiga qaadaya.
Waay.
Waayahay, magaciisa noo adu magacaaga horta noo sheeg.
Aniga Kawsar baa la dhahaa.
Waayahay, isna magaciisa?
Liibaan.
Liibaan.
Haa.
Waayahay, Liibaan xaguu joogaa?
Dee Hargeysa mu joogaa, haa.
Waayahay, dadku waxaa jira dad isqaba way istijaabiyaan inuu daacad yahay in kale. Markaa miyay isqabtiin mise wax xidhiidh baa idinka dhexeeya?
May, xidhiidh maa naga dhexeeya, haa.
Waayahay, marka si toos inoo wada garaaci doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku odhanayaa way garab joogtaa odhan maayo, way la soo xidhiidha baan odhanaya ama way garab joogtaa. Kolkaa waynu wadeeganaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Nambarkiisa ayaad ii qoraysaa. Haye, magaciisa igu celi.
Liibaan.
Waayahay, maxaa laga rabaa inuu Liibaan sheego?
Inuu magacaaga sheego, Kawsar.
Kawsar inuu ku dhawaaqaa la doonayaa. Waayahay, waa nambarkiisa ii qor. Nambarkiisa ayay inoo qoraysaa. Kabacdi sidii caadada inoo ahayd waynu wada garaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii natiije ka timaadana waan isleegana haddii Ilahay idhaahdo. Liibaan soo maha? Waaya. Waaya.
Xanuunaliyaha corona
Liibaan si toos u dhacay insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yaray shirkadda Telesom, xanuunaliyaha coronavirus Waxaana uu keenay dhimasho badan.
Liibaan u qaban lahaa. Liibaan weli uu qaban lahaa, maxaa sameynaa?
Khatartiisa.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka.
Waayahay, Liibaan ma ku celinaa?
Haa walaa.
Laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkayu, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haye.
Soo Liibaan ma aha?
Yo.
Soo Liibaan ma aha?
Haa.
Marka hore walaal aad baan kuu salaamay. Haddaan isku kaa sharxo, waxaan ahay wiil youtuber aan ahay.
Haye.
Kolkaa kolley wuu kusoo gaadhay barnaamijka la idhaahdo tijaabi jacaylkayguna daacad yahay in kale.
Haye.
Dee kolkaa caawa adiga ku haystaa.
Waan gartay.
Seed u aragtaa marka?
Laakiin ma iga daysa inaad arrinkaas waa arrin culus wallaahi.
Kolley arrin culus hadduu yahay dee saaxib, anigu kumaan soo garaacin Liibaan soo maha?
Haa.
Dee markii la yimid waa qasab inaan kusoo garaaco, waayo ah Bulshada dee waxay ahayd waa shaqo aan u hayo, way sameeyeen bulshaduna. Qofkii la soo xidhiidha waa inaan u sameeyaa haddaba waqti aan u helo.
Waa si wacan.
Kolkaa way fududahay haddiiba intaana qofkaad jeceshahay aanan ku weydiin, qofkaad jeceshahay wuu garab joogi karaa ama wuu ila soo xidhiidhi karaa.
Waan kurgartay.
Kolkaa intaanan waxba hadal kugu sii daarin, jacaylkaaga aanan magaciisa ku weydiin, miyaad leedahay wax xidhiidha?
Waan leeyahay, laakiin waa culus wallaahi arrinkaas, arrin la geli karaya waa inaad.
Haye.
Anu hal qof ubaa jira, halkaa qof uma la hadlaa kawde.
Sax, waayahay.
Nafteedana kalsooni waa ka qaba, ma garat?
Sax.
Laakiin wallahi nin arrinkaas waa culusiyey, aniga adiga waa ka culusiyey, hadduu adiga wax yar kuleeyahay fudayda.
Sax.
Marka maxaad hadda rabtaa? Maxaan kuu sheegaa jecesha hadda maxaad baahan?
Dee kolka haddiiba aad xidhiir leedahay, waxaad noo sheegaysaa qofkaad jeceshahay xidhiirkeedu ka dhexeeya. Adigu waxba warana kuguma hayso, soo maa?
Haa, waa caadi, dhib mala tahay keedu.
Waayahay, noo sheeg bilowaya haddaba. Si toos ayaan kamarada anigu hortaaganahay. Qofkaas wuu ila soo xidhiiri karaa ama wuu garab joogi karaa, soo maa?
Hadda qofku miyuu kula joogaa mise uu kaa maqanya?
Wallaahi labadaa horta waa arrin qarsoodiyo weeyi. Ama wuu ila joogaa ama wuu ila soo xidhiiri karaa, oo labada telefoon baa isgarab dhigi karaa ama uu garab joogaaba. Kolka adigu waxaanu kaa rabnaa un inaad magaca noo sheegtid.
Inaad magaceeda waxaa la idhahdaa Kawsar Cismaan baa la idhahdaa, Kawsar Cumar Cismaan baa la idhahdaa.
Kawsar.
Ah.
Waxaan bulshada ama dadkaan garaaco waxaan siiyaa laba fursadood oo ah inuu qofku u qaldi karaa magaca inuu iska ceshado.
Warnigo ma qaldaan, haddaad wax kale ka sheekeynaysa ma garan, taasuma ku garanaynaad.
Waayahay, marka waxaan kuugu dhiibayaa qofka aad sheegtay, waad garan doontaa ama qof kale noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Anu garan maayo hadday ku kala tahay.
Waayahay, bal howl ahdan.
Halo.
Halo.
Haa, iyo waran qaali?
Khayr, maxaa sheegtay?
Khayr walaa, alxamdulilah.
Khayr wallahi, maxaa sheegi gelaysa waayo?
Waa caadi, wax dhibaa jiraa?
Ya.
Wax dhibaa jiraa?
Maya, wax dhiba ma jiraan, laakiin de waxaa soo arkay oo siyaa jira waayo.
Waayahay, waad mahadsantay waaye.
Ya xabiib.
Waad mahadsantahay, soo wada hadlaynaa insha Allah.
Hay qaali.
Haye.
Liibaan, aad baa kuu salaaman walaal.
Hayo.